Xaflad aad u ballaaran ay soo qabanqaabiyeen hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo EAD, East African Development, ayaa habeenkii xalay magaalada London ku qabatay xaflad aad u ballaadhan oo ay ugu ururinayeen abaaraha ba'an ee kusoo food yeeshay Somaliland. Xafladan ayaa ahayd xaflad aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Yurub Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween. Waxaa halkaa hadallo waana iyo tusaale iyagana ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kale ah guddoomiyaha hay-adda Axmed Kadleeye, safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska Mudane Cali Aadan Cawaale, Doctor Maxamed Cali, xisaabiyaha guud ee hay-adda Cabdiraxmaan Cali, Ugaas Haaruun, Sheekh Maxamed Dalmar, Macalin Cabdallah iyo Sheekh Maxamed Cismaan, dhammaantoodna ku bogaadiyey shacabka reer Somaliland ee qurbajoogga ah. Xafladan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay fiideeyo aada u murugo badan oo xoolihii oo waddada ku dhintay oo dariiqa lagaga yimid, dadkii watayna ay cabanayaan, dhibaatooyin badanna ay ka sheekeynayaan oo ay ka mid tahay biyo la-aan. Fiideoga ay dadku daawanayeen habeenkii xalay ahaa ayaa ahaa mid aada u murugo badan, maadaama ay arkayaan indhahoodana ku arkayaan xoolihii oo dhulka daadsan oo dadkii xoolaha lahaana ayna waxba u qaban karayn.
Maanta waxaynu isugu nimid ujeeddada abaaraha dalkii iyo dadkeennii haya. Waxaana intiina soo ajiibtay ee ka timid gobollada iyo degmooyinka fogfog, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ta kalena waxa weeyaan abaarahan maanta ina hayaa waxaynu in badanoo miidiyahan kala soconnaa xanuunkay gaadhsiiyeen dad iyo xoolaba. Marka innagu maanta waxaynu nahay gurmad oo maaragtay dadkaa iyo xoolaha ay dhibaatada culisi gaadhay, bal inaynu dee bal waynaynu u dhaqdhaqaaqno wixii taagi tahay ayaynu isugu nimid, waanad ku mahadsan tihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, runtii habeenkan caawa ah waxaan u arkaa munaasabadaha aan ka qayb gelayo middii ugu mudnayd inay tahay tan caawa, waayo waxa weeye mid ka turjumaysa dareenkeenna ummadnimo, dareenkeenna muslimnimo, dareenkeenna dadnimo oo u damqaday walaalahood oo aynu halkaa ka arkaynay abaarta ku habsatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kaloo inagu waajiba inuu ururada horumarka ee halkan ka jira waddankeena u qaabilsani inay midoobaan, ay yeeshaan dallad. Markay waxaan oo kale ay dhacaan way inoo dhib yaraanaysaa moogta. Halkii dadka looga yeedhi lahaa ururadaas ku imanaya, war hawshaasaa soo kordhay, kaasee ka soo kordhay, maxaynu samaynaa, waxbaa la isa saarayaa, qolo kastaba dib bay u noqonaysaa. Taasina aad iyo aad baan yaa inoogu boorinaya.
Ugu dambeyntii waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda Axmed Kadleeye dhammaan dadweynihii iskugu yimid habeenkii xalay ahaa, jeebkoodana gacanta geliyey wixii ay hayeenna habeenkii xalay ahaa miiska saaray.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oon aad iyo aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee caawa hagar la-aanta halkan qaadhaan uga qayb qaadatay qaadhaankii tabarucaadka. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen waxa aad ku darsateen gurmadka abaaraha wax ka badan oo ka wanaagsan ha idinku bedelo. Jazaakum Allahu khayran jaziilan ayaanu idin leenahay sidaa quruxda badan uga qayb qaadateen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa ururka Almis oo 1500 oo gini bixiyey. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa ururka Walaalaha Arabsiyo oo $1500 bixiyey. Ururka Alkhayriya oo $1000 1000 gini bixiyey, 1000 gini bixiyey. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa ururka Hablaha Allay Baday oo iyaguna $1000 bixiyey. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa ururka Walaalaha Jabuuti oo $500 bixiyey. Jazaakum Allah, £500 bixiyey. Ilaahay ha idinka jasaaysiiya baan leenahay inaad dadkiinnii si qurux loo sharaf leh aad ugu guntateen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga qaranka Somaliland, London.